Africom oo fulisay duqeyn xogtiisa warbaahinta laga qariyay.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika, AFRICOM, ayaa xaqiijiyey in 8-dii Luulyo duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo lagu bartilmaameedsaday kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed uu AFRICOM soo saaray ayaa lagu sheegay in duqeyntu ay ka dhacday qiyaastii 90 kilomitir waqooyi galbeed meel kaga beegan magaalada Kismaayo. AFRICOM ayaa xusay in howlgalka uu ahaa mid ay iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uu qayb ka yahay dadaalada lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab iyo ka hortagista khatarta ay ku hayso Soomaaliya iyo danaha Mareykanka ee gobolka. AFRICOM, iyadoo garab ka helaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay sii wadi doonaan howlgallada lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab ee ay ku fulin karto oo ay ku fulin karto weeraro, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Taliska AFRICOM ma shaacin, balse taliska AFRICOM ma shaacin tirada khasaaraha ka dhashay duqeynta, sidoo kalena ma bixin faahfaahin ku saabsan diyaaradaha ama cutubyada ka qayb qaatay howlgalka, isagoo sheegay in xogtaasi aan la baahin sababo la xiriira amniga howlgalka. Balse ilaa iyo hadda ma cadda waxa sababay in warbaahinta laga qariyo howlgalka ay fulisay AFRICOM.